Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada janalkeena Xogsoor Media iyo xubintii Baraarug. Maantana waxaynu ku soo qaadan doonaa xalaqadii koowaad qiso cajiiba oo aynu ugu talagalnay in aan idinla wadaagno. Waxaa jiray wiil yar oo arday ah. Maalin isagoo iskuulka jooga kuna dhex jira xiisadii maalintaasi uu lahaa ayaa macallin xisaabta u dhigi jiray waxa uu kaga sheekeeyey faa'iidada ay leedahay salaada subax iyo ahmiyadda gaarka ah ee salaadaasu ay leedahay.
حي على الصلاة.
Wiilkii yaraa oo aad loogu sharaxay muhiimadda salaadaasi iyo waxyaabaha fadliga oo ay leedahay ayaa go'aan qaatay. Wiilkani yar horay ma uusan u dukan jirin salaada subax. Marka uu xaafaddii ku laabtay ayuu bilaabay inuu ku fikiro sida ugu wanaagsan ee ruclo uu geli karo iyo dadaal in salaada subax uu dukado, midda ugu soo horreysa salaadana aysan ka fakanin. Siyaabo aad u fara badan ayuu u fikiray, laakiin xalka ugu wanaagsan waxau noqday inuusan seexan oo habeenkii oo dhan uu dhowro shanqarta aadaanka salaada. Habeenkii oo dhan ayuu soo jeeday inankani, waxauna markii dambe maqlay aadaankii salaada masaajid aad uga fog halka uu ku sugan yahay.
الله أكبر، الله أكبر.
Laakiin wiilku waxuu bilaabay inuu isdiyaariyo oo uu weyse qaato, isla markaana uu u degdego salaada. Waa uu weyse qaatay, wuu isdiyaariyey, kadibna wuxuu doonayay inuu si degdega u gaaro masjidkii oo aan sidaa ugu dhoweyn. Laakiin xaqiiqda ugu weyn ee haysatay oo mushkilada ku noqotay waxay ahayd in masjidka uusan keligii aadi karin, uu baqayay maadaama mugdi ay tahay, sidaa daraaddeedna cid kaxaynaysa aysan jirin. Wiilkani yar isla markiiba go'aan ayuu qaatay. Waxa uu iska soo fadhiistay ilinka hore ee gurigooda, halkaasi oo baroor iyo ooyin uu ku qabsaday. Muddo markii uu fadhiyey albaabka guriga ayuu wiilkani ooyin iska jabsaday. Waxa uu baroorto, waxa uu ooyo, intaa oo dhan wuxuu u rafaadayey inaysan jirin cid markaasi kaxaynaysa. Albaabka guriga ayuu soo xiray, deerka dhexe ayuu ooyin mar kale la fadhiistay. Muddo badan markii uu ooyey oo ilmadii ay ka dhammaatay ayuu maqlay shanqarta qof kaba wata oo bannaanka maraya, isla markaana socod boobsiinaya. Albaabkii ayuu u furay si dhaqsi ah, dibadda ayuu u soo baxay. Waxaa maraya nin oday ah, isla markii wuuba gartay. Waxa uu degdegayaa masjid aan u dhoweyn si salaada ugu dukado, laakiin isaga oo ka baqaya shanqarta cidda inay maqasho ayuu albaabkii ciddii u soo laabay, wuuna ka daba dhuumaalaystay. Muddo markii uu daba socday ayay gaareen masjidkii ugu sokeeyey. Odaygii masjidkii ayuu galay, qaybtii weyseqaadka ayuu ku leexday, laakiin inankan yar maadaama uu weyse qabay safka hore ee masjidka ayuu fadhiistay. Dhowr subax markii uu wiilkii ka daba dhuumanayay uu daba raacayay raadka ninka odayga ah isagoo weheshanaya, markii dambe waxaa loo soo sheegay geeridii ninkii odayga ahayd. Waa argagax iyo weliba fajac soo wajahay wiilkani. Ninka odayga oo xaafadda aad looga jeclaa ayaa laga wada xumaaday geeridiisa, laakiin inankani wuxuu uga duwanaa inuu baroor afka jabsaday ilaa la aamusin waayo. Aabbihii ayaa u yimid una soo dhowaaday oo ku yidhi, aabbow, ninkani geeriyooday ma aha carruur, ma ahan qof yar, maadan wada ciyaari jirin, maadan wada sheekaysan jirin, maxaa ilaahay intaanu dhan ugu oyday? Aabbihii oo la yaaban ayuu wiilkii wuxuu ku jawaabay, inta isaga uu ii qabtay aabbo weligaa iima qaban, inta uu ii tarana weligaa iima tarin. Aabbaha oo arrintaa la yaaban ayuu wiilkii sheekadii sii waday, waxa uuna ku yidhi, aabbow, ninkani aad u jeedid waa nin salaada jecel, waa nin subax walba aan ka daba dhuuman jiray, masjidka ayuu ii kaxayn jiray. Aabbow, maxaad u dukan la'dahay salaada? Saaxiibo badan oo arkay oo kula socda salaada subax waan ku arkay, maxaan adiga kaaga waayey? Ma ogid miyaa fadliga iyo wanaagga salaadu ay leedahay? Aabbaha oo hoos fiiriyey islamarkaana murugo badan ay ka muuqato ayaa wiilkii ku yidhi, aabbow, yaa kuu sheegay intaanoo dhan oo faa'iidaha salaada subax inay leedahay? Wuxuu uga sheekeeyey qisadii macallinkiisii uga sheekeeyey fadaa'isha salaada iyo markii salaada uu bilaabay kadib inanku siduu wax badan oo faa'iidaa u dareemay. Intaasi kadib aabbihii oo aada u murugaysan ayaa wiilkii labada daan ka dhunkaday.
Waxuuna u ballan qaaday inuusan wey doonin qof salaada u kaxaysa. Wiilkii iyo aabbihii ayaa bilaabay si isku mid ah inay masjidka u wada aadaan si salaada ay u soo wada dukadaan. Dhowr subax ayayna israaceen. Aabbihii ayaa wiilka ka codsaday inuu saamaxo, isla markaana waxa uu sheegay in uu yahay wiil aad u wanaagsan. Wiilkaasi yar ee Ilaahay waafajiyey faa'iidada salaadu ay leedahay waxa uu tusaale u noqday aabbihii iyo weliba kuwo kaloo ehel ay ahaayeen. Waxaana masjidku uu noqday mid la camiro, isla markaana xaafaddaasi salaada laga soo aado masaajid aan u dhoweyn. Bal qiyaas inta carruura ee salaada subax aadda adiga oo weyn oo iska jiifa, isla markaana masjidku uu kuu dhow yahay. Mararka qaarna suuragal ay tahay inaad dhibsato shanqarta amba aadaanka isdaba joogga ah ee masaajidda ku gadaaman gurigaaga.
حي على الصلاة. حي على الفلاح.
Salaada subax oo lagu tilmaamay inay tahay salaada hurdada ka khayrka badan, haddana malaayiin Soomaaliyeed iyo muslimiin dunida ku nool ayay dhaaftaa. Anigoo qisadan kuwaana qaadanayno, waxaa inoo ballan ah inaan salaada subax oogno oo aan dukano. Waxaan idinkugu ducaynayaa inuu Ilaahay idin dhaafiyo cudurrada ka socda koonka, waxaana sidoo kale idinkugu ducaynayaa cibaadada bishaan oo ah bilaha loogu jecel yahay in Ilaahay uu idinka aqbalo. Haddaba haddii aad ku cusub tahay channelkeena Xogsoor Media, xubinteenna Baraarug intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waadna ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka Xogsoor Media iyo xubinta Baraarug oo mar walba aynu ku soo qaadanno qisaad diini ah iyo weliba mid kale oo markaasi soo jiidan karta saaxiibada ku xiran channelka Xogsoor Media.